Aryaxyo, waxaana isku ridayaa waa nooc made. Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen?
Qolana halkaasay maraysaa, qoladaasay rogaysaa. Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa, ciidanka la dhaqaaq, adugu la dhaqaaq.
Xaafadday Absame ugu badan yihiin waa xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax.
Oday aan ahayn Isaaq hadda kahor wuxuu ugu yidhi: "Way burji adeegin Isaaqu, cadow aan ahayn wanaagooda faraha badanna ma lahan. Tallaabo kastoo ay qaadaan," buu yidhi, "waxay ka eegaan wanaagga iyo gobonnimada." Wuxuuna iga soo bilaabay ilaa 60-kii. Marka hadda arrintan ka taagna Hargeysa ay la xiriirta beesha Absame, 30 sano kahor waxay ka taagnayd Ceerigaabo, markaasay ogolaadeen Isaaqu in magaaladaasi loo wada dego afar beelood. Taana waxay keentay 30 sano kadib inay ku murmaan lahaanshaha Ceerigaabo Dhulbahantii Warsame.
Madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqduu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna.
Midda kale, ninkan ogaadeen ee Imey soo hadal qaaday, Imey kama tirsana Somaliland. Ninka la sheegta haybta Isaaq, Madaxweyne Ciro, Imey, Dhagaxbuur iyo Jigjigaba wuxuu ku joogaa Etoobiyaanimo. Isaga iyo ninka ogaadeen Itoobiyaanka ah waxay wada leeyihiin oo ay wada sheegan karaan Jigjiga, Gaashaamo, Daroor iyo Dhagaxbuur, laakiin ma wada sheegan karaan Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo Ceergaabo. Midaas in la fahma ayaa muhiim. Waddankana uu ka gaabsada Xasan Sheekh magacoodana uu sheego, wayna iska caddaa waddankaasi waa Etoobiya, waana midda salka ay ku hayso safarkan iyo Erdogan hadda uu ku tegayo waddankaasi. Saan oo kale maalmo ka hor. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Meel Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucagana caaway. Halkii ugu sarreysay waxaa gaadhay hadalhayntii ka dhalatay ogaaska beesha Absame oo xukuumaddu, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha, u aqoonsatay isagii beeshiisaba muwaadiniin Somaliland ah. Layskuma hayo ardaa hoose oo ka tirsan beeshaasi inay deegaan u yihiin Somaliland, gaar ahaan bariga fog. Midaase laysku haysto, doodan ay ka taagan tahay markaad sii daba kacdo, ayaa ah beeshaasoo isku dhan waaweynkooda macala kurtamadooda in loo qarameeyey sidii loo qarameeyey ciidamadii madaniga ka samaysmay colaadihii ee bariga, taasoo ka dhigan Absamaha ku nool Etoobiya, Kenya, Afmadow, Soomaaliya inay yihiin muwaadiniin marka ay yimaadaan Somaliland.
Ogaadeen Absame, Baar Absame, Weyteen Absame iyo Sidwaaq Absame, afartaa iyo adeerkoodoo ah Gelimaysa waa isku kuumbade. Dee haddaynu la saaxibno, waxaanu la saaxibno Soomaali kala badh. Soomaaliya kililka inta degta waa intii badnayd, in yar baaba soo raacda. Markaa nimankan yo idinla fududaanin.
Waa goob lagu maamuusay beesha Absame iyo odayaasheeda, ay ku maamuuseen goobtii reer Sheekh Isxaaq.
Maalintuu Siyaad Daa'uud yidhi ba ahayd, ninkii joogay baa garanayee. Waryaadhaheen, haddaad Isaaqow dowladnimada aydaan ku xaragoonayn, xafiiskan ka tegay anaa janannimo ugu dambeeyey, qalinkii iyo wixii oo dhan iyo kursigii oo qurux badan baan kaga dul tegey. Wax aleela wixii maanta waxba kama noola. Ilmaha, maxaa dowladda nooga duminaysaan haddaydan ku xaragoonaynin?
Casuumadda xafladda ah waxa weeyaan sidii caadada noo ahaan jirtay beelaha iyaga iyo beelaha Absame, annaga oo deegaamo fara badan iyo taariikh fara dheer isla soo marray oo aanu nahay beelo isdhalay oo wada shaqayn jiray oo wixii yimaadaba ka wada qayb gala, ayaa waxaanu u qabannay ogaaska, Ogaas Axmed Nuur Maxamed. Ogaaskaas cusub ee xagga dowladda iyo xagga shicibkaba looga caleemo saaray arrimaha beelaha iyo arrimaha dowladda wixii soo gala, arrimaha nabadgelyada, wax kasta oo maaragtay ay beeluhu u kala baahdaan.
Munaasabadani kulmisay odayaashani Absame iyo kuwa Isaaq, gaar ahaan beesha Garxajis, maalin ka hor ayay qabsoontay kadib aqoonsiga la siiyey ogaaska beesha Absame, waana midda sii xoojisay cirkana geysay hadalhaynta marka hore taagnaydba. Inkastoo hadda odayaasha hadashay fuustadii ku riixeen dowladda, haddana wuxuu u muuqataa arrintan Absame inay tunka ku sitaan beesha Garxajis, anigoona kala saasaarin dowladda ha ku jiraan ama dhaqanka ina ha ku jiraan, waana qalad weyn oo siyaasi ah. 30-kii sano iyo dharaadkii ay gaarkeeda isku maamulaysa Somaliland waxaa kala tabanaya beelihii wada joogay, ayagoo aan beelahaasi aan xal loo helin in beelo kaloo cusub dusha looga keeno dan uguma jirto, mana qaadi karaan Somaliland iyo beelihii wada joogaba.
Cidda ugu badan ka dhidhisa ama ka mudaaharaada arrintaani qarameynta beeshan Absame waa dhalinyarta social media ku jirta. Intii kale oo ka aamuseen odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintaba. Aamusnaantooda waxaa loo fasiran karaa inay dhowrayaan xaaladaha iyo dagaalka caalamiga ay ku jirto Somaliland. Haddaysan xukuumadda arrintan hoos u oogin, sidii foolkaanaha ayay u qarxi doontaa, sababtoo wax sahla ma ahan qowmiyad dhan siday sheegtaana Soomaali barkeeda ah in la qarameeyo. Sida haddaba munaasabadan ay ka sheegeen odayaasha beesha Absame, muwaadinimadooda waxaa xigta in la deegaameeyo iyo inay saami siyaasadeed ku yeeshaan Somaliland, xildhibaano, wasiiro iyo shaqaale dowladeedba.
Waan ognahay Hargeysa waa xaafado, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel, waa xaafadii reer hebel. Xaafaday Absame ugu badan yihiin waa xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax, iyadoon afarta koonee magaaladaba deganna oo Absame afarta koonee magaalada ilan xaafadayadiina way laaban tahay, way soo socotaa iyaduna, wadaday kusoo jirtaa insha Allah. Aanu ka rabno ee lambar one oo ah waa xuquuqda aasaasiyaadka ah ee qofka muwaadinka ee dalka degan uu xaq u leeyahay. Waxa weeye qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqdu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna. Ta number one aanu ka rajaynayna isleenahay inuu bedelo, aan number one ka community ahaan ka rajaynayno, waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinnimo waa inay helaan. Taan doonayna taas weeye.
Marka hadda ma haystaan miyaa dadkaas xuquuq noocaas?
Nacam, ma jirto. Bal ma jecli inaan miidiyaha mariyo, laakiin
Oday aan ahayn Isaaq hadda kahor wuxuu ugu yidhi way burji adigin Isaaqu cadow aan ahayn wanaagooda faraha badanna ma lahan. Tallaabo kastoo ay qaadaan, buu yidhi, waxay ka eegaan wanaagga iyo gobonnimada. Wuxuuna iga soo bilaabay ilaa 60kii. Marka hadda arrintan ka taagna Hargeysa ee la xiriirta beesha Absame, 30 sano kahor waxay ka taagnayd Ceerigaabo. Markaasay ogolaadeen Isaaqu in magaaladaasi loo wada dego afar beelood. Taana waxay keentay 30 sano kadib inay ku murmaan lahaanshaha Ceerigaabo Dhulbahantii Warsangeli. Sanad ka horna wixii ka dhacana waa la ogaa. Marka dhibaatada leedahay haddaa waxooga ka baran casharadii ama dhacdooyinkii kusoo maray. Midda kale, ninkan ogaadeen ee Imey soo hadal qaaday, Imey kama tirsana Somaliland. Ninka la sheegta haybta Isaaq, madaxweyne Ciro, Imey, Dhagaxbuur iyo Jigjigaba wuxuu ku joogaa Etoobiyaanimo. Isaga iyo ninka ogaadeen Itoobiyaanka ah waxay wada leeyihiin oo ay wada sheegan karaan Jigjiga, Gaashaamo, Daroor iyo Dhagaxbuur, laakiin ma wada sheegan karaan Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo. Midaas in la fahma ayaa muhiim ah. Aan kasii gudbo qodobkani. Maalintii labaad dagaalo culus waxay ka socdaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaana ay ka mid yihiin Habaas iyo Galmadoobe. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa dhinacyadii waayahanba deegaankaasi ku dagaalamaysay. Wasiirka arrimaha gudaha oo maalin ka hor la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inay soo afjareen colaadihii deegaankaasi ka jiray, heshiisna ay kala dhex dhigeen beelihii daruurtu u dhexaysay. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inaysan jirin cid kale oo kasoo duushay ama kasoo tallawday xaduudda ay la leeyihiin wadamada Jabuuti iyo Etoobiya.
Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay. Waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Wuu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe u qori sita ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baaritaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la leenay. Waxaa jira brobagando la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganan ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo darisnay. Si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu noolyihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka ah way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudahiina.
Markaan leeyahay waxba haddaada ka baran dhacdooyinku soo mara dhibaatada leedahay waa midaan oo kale. Wasiirka hadda hadalkan uu ku hadlayo, 3 sano ama 4 sano kahor waxaa ku hadli jiray madaxdii iyo saraakiisha u joogta Somaliland intaysan colaadaha ka dhicin ee Soolbari. Madaxdaasi iyo saraakiishaasi waxay sheegan jireen ciidamadii ay la yimaadeen Laascaanood garaadada, waxayna oran jireen waa ciidamadeeni. Wixii ka dhaca deegaankaasna waa la ogaa. Muuqaalkan hadda idiin muuqdo gacantiisa waxaa ku duuban mid ka mid a ciidamada Somaliland oo ku sugan mid ka mid a goobaha dagaalka maanta uu ka dhacay. Askarigani wuxuu sheegayaa hubka isticmaalaya maleeshiyaadka dagaalamaya inay yihiin kuwooda culus. Deegaankaasna dadka ku nool waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka middan waxay ku tusinaysaa shacabkaasi dagaalamaya inay ku dhex jiraan gacmo shisheeye meelo kale ka yimid. Gacmaha shisheeye waxay la socon karaan Ciise ama waxay la socon karaan Samaroon. Waana midda looga baahan yahay wasiirka iyo xukuumaddiisa inay ka hortagaan.
War way socotaa, way isku bilaabeene. Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheene. 15 kilomitir maynaan lugeynayn imika, may ka badnayd ma maaha? Imse kilomitir may soo lugeynayn buuralayda? Yaxyaw, yaxyaw, ar yaxyaw, waxaana isku ridayaa waa nooc made. Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen? Haddaba waxaa ka dhacaya day ku degd. Allow kala qabooji. Furilaa tumaya, furilaa tumaya.
Laba reer baynu kala qabanaynaa. Labadaa reer qolana halkaasay maraysaa, qoladaasay rogaysaa. Qolana halkaasay maraysaa, qoladaasay rogaysaa. Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa ciidanka la dhaqaaq adigu. La dhaqaaq. Halkaa la dhaqaaq. La dhaqaaq. Qabta. Waryaa igu fula. Kala qaybiya qolana halkaa maraysaa, qolana halkaa maraysaa.
Nabadda kuu soo hartay deegaankaas haddii laga rabo nabad iyo in laga dhex saaro gacmaha shisheeye ku dhex jira, nabaddaas waxay ka go'daa odayaasha dhaqanka. Marka hore way isla qaatay colaadaasi, waxayna kala joogaan odayaashaasi Dirdhaba iyo Boorama, ayagoo aan la isu keenin odayaashaasi. Xukuumadda dadaal kastoo ay la timaado iyo ciidan kastoo ay geyso deegaankaasi, eed mooyaane wax kale aan ka faa'iidi mayso. Xalku wuxuu ku jiraa inay wada shaqeeyaan xukuumadda, ciidamada iyo odayaasha deegaankaasi labada dhinacba.
Yeelma raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta, yidhahdaan dowladay mee wixii aanu kaa saxeexnay mee? Raggii aan ka kari lahayn dowladda ku yaacayay ee qalinka loo cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen? Wixii aad saxeexdeen mee? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen, ayay ahaayeen. Waar niman yahow, waxaan jabhadda Samaroonaan farayaa oonu sheegayaa, hadaad Ilaahayna taqaanaan, ka askarigayna soo dhex gala inigama duwana ninka Ciiseed is haysaan. Dowladduna dee inayna dowlad ahayn iyadaaba is sheegtay. Wixii ay shalay ballan qaaday marka la waayey, iyadaa is caddaysay inayna dowlad ahayn. Namana garab iman karto annaga maalin dambe, namana garab iman karto annaga maalin dambe. Annaga iyo reerkaa reer abtigaanu isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonnaa. 5 cishana naguga wallaahi inayn 2 yoom nagu dhaafay.
Geesta kale, hadalkani ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, hadalkan uu ku beeniyey inaysan jirin maleeshiyaad ka yimid ama kasoo tallaabay xuduudda ay la wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Hadalkaasi deegaankaasi, gaar ahaan Boorama, wuxuu ka abuuray xiisado hor leh. Dhalinyaro shalay maanta oo la hadashay warbaahinta waxay soo bandhigeen caddeemo dukumentiyaah oo muujinaya inay jiraan maleeshiyaad hubeysan oo kasoo tallaabay xuduuddaasi.
Wixii jabadada laga soo saaray weeyi, waa Republic of Djibouti baa ku qoran, waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan.
Gadabuursi taa lagu haysto Ciisaba dee rag buu badheedh u gowracay oo meel kasta sawiraantoodu yaalleenoo cid walbaba ogid. Hal naafaq looma soo xidhin. Dee sheekadu haddii reer Bani Axmed tahayna dee waa lanoo sheegi karaa.
Wasiirka mataqaanaa arrimaha guduhuna waxyaabahan uu wado wax la qaadan karo, la maqli karo maaha. Odayaasha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, niyow, hadalkaas in laga aamuso maaha.
Weleen halka ay ka soo duuleen dee waad arkasaayo, waxa uu lambarka uu ku xaadiraya 498, magaciisana waa ka halkaa ugu qoran wargaran.
Ugu dambeyntan kusoo afmeeray mawduucgani caaway. Madaxweynaha Turkiga safar qaadan doona 2 maalmood, kana bilaaban doono safarkaasi beriyu taariikhdu ku beegan tahay 16-ka February. Wuxuu ku mari doonaa wadamada Imaaraadka iyo Etoobiya, wuxuuna daba socdaa safarkiisa Erdogan safarkii maalmo kahor uu ku tegey Masar iyo Sacuudiga.
Waxayna la xiriiraan safaradiisa Erdogan dhammaantoodba arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda. Haddaa ogtahay, haddaad ogeynba, cidda la dagaalamayso Somaliland ma ahan Xasan Sheikh iyo maamulkiisa Soomaaliya. Cidda la dagaalamaysa Somaliland waa Turkiga, waxaana soo labeeya Masar, waxaana soo saddexeeya Jabuuti. Maalin ka hor wareysi uu siiyey Xasan Sheekh warbaahin laga leeyahay Sacuudiga, wareysigiisa wuxuu ku sheegay inay ka warhayaan waddan ku yaala Bariga Afrika oo isku diyaariyey inay aqoonsadaan Somaliland, ayagoona aqoonsiga ka dhex arka danahooda. Waddankana uu ka gaabsada Xasan Sheekh magacooda inuu sheego, wayna iska caddaa waddankaasi waa Etoobiya, waana midda salka ay ku hayso safarkan iyo Erdogan hadda uu ku tegayo waddankaasi. Saan oo kale maalmo ka hor Erdogan wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Gariiga, oo maalmihii dambe warbaahinta Bariga Dhexe daabacaysay in xukuumadda Gariiga isku diyaarisay aqoonsiga Somaliland. Uu ku daali karaa Erdogan hawshan socotay, aqoonsiga Somaliland ma aha miduu ka hortegi karo. Mawduucigana caawana inta ayaan kusoo afjaray.